Kulanti wacan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa Suldaanka TV oo aad uga barateen warbixino, warar iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Qaybtan falaqayn kooban Muqdisho ayaan ku eegaynaa. Muqdisho ma dagaal qabiil ayay geli rabtaa maanta, mise waxaa jira ajendo kale aba qorsho kale oo lagu badbaadi karo dadka caasimadda? Madaxweyne Qoorqoor fursad siyaasadeed oo dahabi ayuu ka dhex helay dagaalkii debdemiska. Dowladdu miyay bedeli weysay ajendahan ku saabsan in xaafad walba laga kiciyo aba loo sheego in ay ka kacaan aba ay ka guuraan shacabku, sidaa daraaddeed dowladdu ay la wareegayso, balse lagu wareejiyo shakhsiyaad doonaya beec mushtur inay ka sameeyaan dhulka dowladda? Yaa loo wada xaafadda debdemiska lagu magacaabo? Ma dowladdaa rabtay oo dhulkii debdemiska miyaa dib looga hirgelinaya, mise ajendo kalaa ku jira? Waxaynu arrintan waxna wax ka weydiinay dhinacyo kala duwan oo ka tirsan dowladda. Waxayna noo sheegeen rag ganacsata oo dowladda ka tirsan in arrintan lagula heshiiyey inay maal gashtaan, lagana iibiyo dhulkan, lagana siiyo lacag dhowr boqol oo kun oo dollar. Haddaba ganacsatadan qaarkood waxay ka soo jeedaan beesha Habargidir iyo beesha Abgaal ayay kasoo kala jeedaan. Ujeedkooduna waa in shacabkan la barakiciyo, dhulkan ay la wareegaan, dhismo ay ka sameeyaan, ee dhul lagu sheegay inuu yahay 10 boosna laga dhiso debdemiska, inta kalena iyagu ay la wareegaan. Arrinta marka waxaa ku hoos dugan ajendo kale. Dowladda marka waxaa uga muhiimsaneed go'aankan go'aan ka duwan inay soo qaadato, oo ah kow, in horta lasoo bandhiga dhulka dowladda intuu la eg yahay ee dadka shacabku degan yihiin, bilow ilaa dhammaad. Xarun walboo dowladeed oo shacabku ay degan yihiin in nambaro loo yeelo oo lasoo bandhigo oo la yidhahdo intaas oo dhul oo dowladdu ay leedahay ayaa ka maqan dowladda, waxaana degan dad shacaba. Diiwaangelintaas marka la sameeyo kadib in la baahiyo oo faafinta rasmiga lagu faafiyo, kadib in la yidhaahdo bil hebel dhul hebel ha laga guuro, bil hebel dhul hebel ha laga guuro, bisha kan dhulkan ha laga guuro. Arrintu markaas waxay noqon lahayd mid safmar ah, xitaa ha loo dan lahada dhulka dhul markaas qayb ka mid a. Laakiin dagaal qabiil iyo mid siyaasadeed ayuu ugu dambeysa lagu halagelaya in la yidhaahdo dhul hebel ha laga guuro, dowladda la wareegayse. Waxaana meesha imaanaysa idinkaba reerkiina dhulkaas ayay degan yihiin, ha laga rara iyagana. Taas waxaan ku keenay markii dagaalka debdemiska dhulkan in laga kiciyo dadka shacabka ay bilaabatay, waxaa la bilaabay dhulka Miranaayo in la yidhaahdo dowladdu ha ka guurto dhulkan Miranaayada, dowladdu ha la wareegtaan iraade oo dadka degan ha laga raro oo Muuse Suudi qayb ka yahay. Waa xujooyin cadcad, sababtoo ta dagaal qabiil iyo beegsi ayuu noqonaya haddii la yidhaahdo reer hebel ha guuraano, reer hebelna ha ku caanamaalaano dhulka dowladda. Waxaan saas u leeyahay, waxaa naloo soo dira nambaro dhul gaaraya 58 guri aba 58 dhul oo dhulka ugu yar uu yahay ku dhowaad 100 boos oo ku yaalla caasimadda oo dad shacab ay degan yihiin, dowladduna ay leedahay. Hadda haddaan tiriyo dadku way yaabayaan, laakiin waqtigaa nagu dheeranaya inaan tiri, laakiin waxay gaarayaan 58 xarumood dowladeed oo warshado, wasaarado iyo sidoo kale dhul kale dowladeed oo saldhigyo ciidan aba xarumo ciidan ay ku jireen oo muhiim u ahaa oo dad shacab ay degan yihiin. Dowladdu marka waa inay soo saartaa 58daas dhul, waa inay soo saartaa. Weliba way ka badan yihiin oo waxaa laga yaabaa inay jiraan dhulka intaasi ka badan. Dhulkaas waxaa degan beelaha Hawiye oo kale. Ma arag dhul ay degan yihiin beelaha Raxaweyn, beelaha Daarood, beelaha Dir, beelaha Shanad, ma arag oo dhul dowladeeda oo liiska naloo soo dira ku jira. Laakiin dhulkaas 58da xarumood ah waxaa degan beelaha Hawiye oo kaliya. Weliba waxaa u badan beelaha Hiraab, Habargidir, Murusade, Hiraab inkastoo Murusade ahayn, iyo sidoo kale Abgaal ayaa u badan dhulkan waxa degan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay dowladdu inay intaas oo dhul oo ka maqan hal dhul oo kaliya dagaal ay ka bilowdo, dadkii shacabkana laga barakiciyo, xogo inay ka imaanayso. Inkastoo muhiim ay tahay dowladda dhul walbay leedahay inay la wareegi karto, xaqna u leedahay, haddana waxaa la dhihi karaa waxaa uga muhiimsaneed intii cuf tan hadda dhacday ay dhici lahayd in la yidhaahdo dhulkan ku yaalla Miranaayo bil hebel ayaa laga guuraya aba sanad hebel ayaa laga guuraya oo loo qorsheey ka hore laga sii tabaabashaysto. Dhulkan debdemiska bishaas ha laga guuro, Dhulkan ku yaalla warshadii taraqii sigaarka, dhulkaas xilligaas laga guuro, warshadii caanaha xilligaas. Laakiin haddii la yidhahdo taargad waxa noo ah dhulka debdemiska oo kale, midda hadda dhacdo ayaa dhacaysa. Waana arrin oo hadda waxaa lagu faanaya oo baraha bulshada laleeyahay qabiil hebel ayaa dowladdii ka adkaaday, waana fadeexad. Dowladda marka waxaa uga muhiimsaneed ajenda noocaasi ka duwan inay la timaado. Arrimo siyaasada ayaa laga dhex raadinaya hadda, oo waxaa laleeyahay xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo sidoo kale hogaamiyaashii kale ayaa arrintan u arka dan ay ku ololay karaan berri kamaa. Madaxweyne Qoorqoor fursaduu ka dhex helay, hadalhaynuu ka dhex helay, shacabkiyaa jeclaaday, banaanbaxa loo sameeyey, dadkii waxay u tiriyeen suugaan iyo sidoo kale intaasna isagaa lagu ammaanay. Sababtuna waa in dowladdii uu ku hor istaago dhul ay leedahay inay shacabku ka guuraan. Waxaa la dhihi karaa marka qodobkaas waa fursad kaloo siyaasadeed, dagaal qabiil ayaana laga cabsi qabaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Dhinaca kale markii aynu eegno beelaha hadda ku xoogan magaalada Muqdisho, ciyaarihii Galmudug markay soo dhammaadeen wixii ka dambeeyey dagaalaa bilowday caasimadda ah ku saabsan cidda noqonaysa maayarka, cidda noqonaysa guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale doorashooyinka qaabka lagu gelayo haddii caasimadda laga qabanayo doorasho weeyaane. Arrintaasi marka waxay dhalisay, sababtay in xitaa arrimihii dastuurka laga saaro maqaamkii caasimadda. Dad badan la yaab ayaa arrintaasi ku noqoto, kuma baraarugsan, laakiin sababta looga saara ayaa rabaa muuqaalkan inaan ku sheego. Kow, guddoomiyaha gobolka Yuusuf Madaale, madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubno ka tirsan beesha Mudulood shir gaara ayay yeesheen. Warkan waa biyo kama dhibcaan, dad xog ogaal u hayaa nooga shaqo goobjoog u ahaa weliba. Shirkaas markay yeesheen waxaa diiradda lagu saaray maqaamka caasimadda sida dastuurka loogu cadday karo hadda sida uu yahay si ka duwan, maadaama wax ka beddelka dastuurka hadda la caddeeyey afartii cutubay ugu horreysay. Waxay soo jeedeen marka xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka beesha Mudulood in doorashada soo socota haddii lagu galo qof iyo cod in beesha kursiga la dhaafsii karo, cadaawad badanna ay leedahay dadka caasimadda degan ay ka soo horjeedaan ee qabiilada kale ah. Sidaa daraaddeed in dib loo dhigo arrinta maqaamka caasimadda. Warkan waa xaqiiq. Go'aankaas qalinkaa lagu duuga Madaale iyo Xasan Sheekh iyo sidoo kale saaxiibada kale oo arrintaa ka shirayn heshiisay ka gaareen in dib loo dhigo. Sababta dib loogu dhigaa maxay tahay? Waa in arrintan dib u dhigitaankeeda ay tahay in berri ka maalin haddii doorasho deegaan la galo oo Muqdisho ah in looga adkaa doono cidda kursiga ku fadhiisanaysa. Madaale wuxuu soo jeediyey in lagu caddeeyo marka hore intaan doorashada la gelin cidda u tartami karta duqa caasimadda iyo sidoo kale maayarka caasimadda. Arrintaas haddana waxaa la yidhi haddii la xiro waa in maamulada oo dhan loo xiraa qabiilo gaara kuraasta ay ku fadhiyaan hogaamiyaashu, sida Hirshabeelle in kursiga la xiro lagu caddeeyo dastuurka, Galmudug in la xiro, Koonfur Galbeed in la xiro, in reer hebel oo kale ay tartami karaan, Jubbaland in la xiro, taasna caqabad ay ka imaanayso. Sidaa daraaddeed in arrintan horta dib u dhigis lagu sameeyo inta isbeddel laga dareemayo, qalinkaa lagu duuga. Sababtuna waa in doorashadaas gelitaankeeda cabsi ay ka taagan tahay. Arrintaas marka waxa ay dhalisay in wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya oo arrintan looga shakaysan inuu ka shaqaynayo, Axmed Macalin Fiqi, in xilkii laga qaado laga wareejiyo wasaaradda guud ahaan. Fiqi maxaa looga qaaday oo arrimaha dibadda oo uusan aqoon u lahayn loo geeyey? Waxaa loo geeyey waxay tahay in wasiir Fiqi la yiri wuxuu ka shaqaynayaa in beelaha degan Muqdisho doorashada markay galaan qof iyo codka golaha deegaanka in beesha Mudulo la dhaafsiyo kursiga caasimadda. Sidaa daraaddeed ciddii ku cod badata kursiga la siiyo. Arrintaasuu ka shaqaynaya Fiqi. Weliba arrintan diiwaangelinta ID-ga ayaa number one ka ahayd, cidda qaadan karta iyo cidda qaadanaysa iyo cidda berri ku codaynaysaba. Taas marka waxay ka dhigan tahay in la eeganayo iminka caasimadda cidda ka noqonaysa guddoomiyaha iyo sidoo kale cidda berri loo dooranayaba. Qodob waa qodobka. Marka wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, dib aan ka faahfaahin doonaa insha Allah.